Daawadayaal, akhbaaraadka dibadda aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dhigiisa dalka Ruushka ku casuumay booqasho uu ku yimaado dalka Mareykanka. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, hasaatee kusoo dhawaada isagoo intaasi ka faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ugu bishaareeyey ganacsada Soomaaliyeed ka mid noqoshada suuqa ganacsiga COMESA oo ay Soomaaliya dhowaan ku biirtay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu yahay suuqa COMESA oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 20 dal oo Afrika ah.
COMESA waa suuq ganacsi oo ay ku midaysan yihiin 21 wadan, marka Soomaaliya oo 21 lagu daro, oo Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ay ku midaysan yihiin. Waay waa suuq u dhigmi doona future-ka suuqa European Unionka, oo hadda awoodda uu adduunka dhaqaalihiisa iyo go'aan qaadashada ganacsiga iyo maalgashiga uu ku leeyahay aada og tihiin, suuq kaa Africa ay kula tartamayso oo u dhigmayo weeye. Waa suuq waddamada xubinta kaa u saamaxaya inay isu socdaan xagga fiisaha, xagga transportationka baabuurta. Waa suuq wax weyn Soomaaliya oo weliba istaraatiiji ahaana ku taalla geedkii Africa adduunka iyo ka soo gelayay, xeebta ugu dheer leh, dadkeeduna dad business minded ay yihiin oo maskaxdoodu ganacsiga ku tallaalan yahay. Waa guul weyn oo usoo hoyatay wey.
Waayahay, marka Soomaaliya oo hadda xubin ka noqotay.
Wasiir Maareeye ayaa sidoo kale ka hadlay faa'iidooyinka ay COMESA u leedahay Soomaaliya iyo sidoo kale ahmiyadda ugu jirta dowladda Soomaaliya.
Ilaa February 2016 ayaa accessionkii ugu horreeyey la gudbiyey oo aanu ku codsanaynay inaanu kaga mid noqono. Intaasna waxbaa ka soo socday, laakiin runtii 7dii bilood, 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee anigu aan xafiiska joogay, hawl aad iyo aad u weyn ayaanu ka qabanay. Ugu dambayntii dhammaan tartiibaadkii loo baahnaa iyo heshiiskii isla fahamka qaabka Soomaaliya uga mid noqonayso waxaanu isla gaadhnay wasaaradda ganacsiga oo ay la socdaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaarado kale, xafiiska prime ministerka dad ka socda. Waxaanu tagnay Lusaka bishii May aynu soo dhaafnay hadda. Kabacdina sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda runta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale kulamada African Unionka kula kulmay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Burundi oo markaas jeer ahaa. Marka intaasoo dhan oo iskaabtay hawsha wasaaradda ganacsiga warshaduhu hayso runtii aad iyo aad outstanding u ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo na gacan siiyey, ra-iisul wasaaraha ayaa keenay in shalayto la saxiixo heshiis. Runtii faa'iido aad iyo aad u weyn baa ugu jirta. Dee horta marka ugu horreysa weyn la ogaado inaku dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhowaad baynu adduunka ka maqnayn. Adduunku intaa aynu maqnayn wuu samaysmay, waxaana priority u noqday sidaa dowladdeennaba hadda ay u tahay ganacsiga. Dowladaha adduunku maanta waxay ka shaqeeyaan sidii ay ganacsi u samayn lahaayeen, sidii ay maalgashi dalkooda ugu heli lahaayeen, sidii ganacsatadoodu ay u heli lahayd suuqyo badan oo ay waxgeeyaan waxna ka soo gataan, sidii shuruucda dalalka ay leeyihiin maaliyadda iyo ganacsiga la xidhiidha, dhaqaalaha la xidhiidha loo furfuri lahaa ayaa adduunku ka shaqeeya. Marka inaku waa ka hadhnay blockiskaas dhan ee la samaynayey, ama ka Jaamacadda Carabta ha noqdo, ama ka Afrikada Bari ha noqdo, Afrikada Dhexe ha noqdo, Afrikada Bari iyo Afrikada ha noqdo, adduunkii oo dhan intii aynu isku mashquulsanayn buu isaguna horumara. Horumarka ugu weynay adduunka 30kii sane ugu dambeeyaa la gaaray. Markaa Soomaaliya gadoon waaye, ganacsigeedu gadoon buu ahaa, suuqu ku jiro male, ka Jaamacadda Carabta kuma jiro, ka Afrikada Bari kuma jiro, ka Afrikada Dhexe kuma jiro, ka Afrikada Bari Afrikada Dhexe isu tegay kuma jiro, ka adduunka WTO kuma jiro, ka Yurub heshiis lama leh. Marka
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay suuqa COMESA ka saacideyso shuruucda ganacsiga korna loogu qaadayo Soomaaliya, bacdama ay yeelan doonto iib iyo sidoo kale suuqgeyn xur ah.
Ganacsatadeennu sida dadkeena loo dhaho way tahriibayaan, iyaguna waxay wadaan waa tahriibinayeen, tahriib bay ahayd. Markaa kadib baa markay ay tahriibiyaan oo waddan sharciyad haysta oo suuqyadaa ku jira markii la geeyo ayaa lagu dhejiyaa "Made in Imaaraat", "Made in Kenya", "Made in Yacni Soomaaliya male wixii wax soo saarkii Soomaaliya marka hore wuu tahriibay, waddan buu tegey sharci leh, sharciga waddankaasaa sharciga siiya marka oo calaamadiisa ku samaysta. Marka hadda waxay saamaxaysaa inaynu inaku calaamadeenna ku dhejino, made in Soomaaliya ku dhigno kalluunkeenna oo uu Afrikada dhexe iyo Afrikada bari oo dhan tago, inaynu xoolaheenna hilibkeenna made in Soomaaliya ku dhigno oo uu adduunka oo dhan tago. Waayo suuqyadaasina suuqyo kale xilli lasii leeyahy. Marka COMESA la dhaho, axdi waxay kula jirtaa suuqa Afrikada bari oo dabcan waddamaduna waa ka mid. Waxay axdi kula jirtaa suuqa Yurub, waa axdi kula jirtaa suuqa Carabta. Marka alaabteennii suuqyadii oo dhan inakoo kan isticmaala inay tegi karta. Taas waxaa ka weyn dee waxaa mar dhow suuroobaya hadda heshiiska wasaaradda ganacsiga ee dowladdaas sii wadi doonta in baabuurka Muqdisho alaab ka qaada uu tago Congo inuu tago ayay saamaxaysaa oo hal meel cashuur looga qaado, intaa kale oo dhan uu iska socdo. Cashuurtaa dowladda Soomaaliyeed qaaday ayaa COMESA suuqa ahi qaybsan doonaa, share ku yahay uu qaybsan doonaa, lakiin baabuurkaas waa iska soconaya, waa free. Waxay naga heshiiskan aanu anagu galnay oo weliba Soomaaliya loo samaynayo tixgelin gaara, waxaa ku jira in Soomaalida lasoo gaadhsiiyo xagga warshadaha, lasoo gaadhsiiyo xagga jidadka oo aad ogtahay oo mushkiladayna ka haysata ganacsada Soomaaliyeed ka haysata, aad ogtahay in la furo jidadkii iyo tareemadii in la furo. Marka yacni arrintani arrin yar ma aha, waa Soomaaliya oo dib u dhalatay xagga dhaqaalaha markii la fiiriyo. Lacagta aynu ku isticmaalayno suuqaas aynu ku kala wareegsanayno uma baahna inuu soo maro clearance adduunka. Waad ogtahay hadda lacag kastoo la dirayo inay soo marayso maaragtay New York inay soo marayso, tan uma baahna, ma marayso. Wax kastoo suuqa weyn aynu kaga ganacsanayno inaka inteynayna ku koobanta. Marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo Soomaalida oo dhan waxaa ku jira inaynu shaqaala isu dirno ayaa ku jira, oo xoogsatadeenu meel kasta ay ka xoogsan karto, sidii qof wadani oo kale uga xoogsan karto meel kastoo 20 iyo dhowrkaa wadan ah. Waxaa ku jira in layska kaashado dhismaha shuruucda dhaqaalaha isgaadhsii, yani waa layna soo elevate garaynaya, kor baa laynoo soo qaaday marka laga fiiriyo xaggii shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga, markii laga fiiriyo xagga warshadaha iyo farsamada, markii laga fiiriyo xagga isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga, markii laga fiiriyo xagga iskaashiga iyo isdhaafsiga wax soo saarka beeraha. Xoog baa maaragtay ayaa dalka soo gelaya.
Dhinaca kale, rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo warshadaha ayaa soo dhaweysay ku biiritaanka suuqa ganacsiga COMESA oo ay Soomaaliya ka mid noqotay. Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad oo xubin ka ah rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo qodka taleefonka kula xiriirnay isagoo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Beljimka ayaa si weyn usoo dhaweeyey in Soomaaliya ay ka mid noqotay suuqa ganacsiga COMESA.
Faysal, suuqan waa suuq muhiim ah oo ay Afrikaanka leeyihiin from north ama waqooyiga bariga ilaa koonfurta Africa. Waxaa la aasaasay 1980-kii. Wuxuu ka koobnaay horaan 19 dal. Hadda shirkii ugu dambeeyey ee 20aad waxaa lagu daray laba dal oo Tunisia iyo Soomaaliya. Soomaaliya markii hore waxay ka tirsaneed BTA mid la yidhaah oo COMESA asalka ay kasoo jeedo. Marka faa'iido badan ayuu leeyahay Soomaaliya ganacsigeeda. Runtii aadaan ugu faraxsannahay inay Soomaaliya ay kusoo darsoonto COMESA mar kaleeto.
Waayahay, bal waxaad noo sheegtaa marka suuqan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxa dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya uu ka bedeli karo.
Horta suuqan sidiisa waa suuq wax isu dhoofinta ama export market oo loogu fududaynayo dowladaha ku jira COMESA in ganacsigu uu si xora isugu socdo caqabad la'aan. Marka waxbaan kasoo iibsan karnaa, waxbaan u diri karnaa, iyadoo canshuurta ama rate-ka wax lagu kala iibsanayo ay hoos u dhacsan yihiin oo yani loo discounted rate waxa af Ingiriiska lagu yidhaha ama qiimo jaban ayaa wax lagu kala iibsanaa. Masalan, waxaan leenahay canshuur dhaaf wax u dhow ama canshuur dhaaf run ah oo 100% ah. Badeecooyinka qaarkoodna waxay leeyihiin canshuur dhaaf, canshuurta oo la nusqaamiyey ama wax laga dhimay heerkii ay ahayd. Marka waa u mahadnaqaynaa runtii COMESA memberska inay Soomaaliya ganacsigeeda ay kor u qaadaan. Mathalan, haddaan tusaale yar ku siiyo, COMESA 2000 Waxa lagu kala iibsaday suuqaas 1.7 billion ayuu ahaa. Hadda 2017 sanadkii lasoo dhaafayna wuxuu gaaray $8 bilyan. Soomaaliyana xubin kama ahayn. Marka waxaad garan meesha $8 bilyan lagu kala iibsanayo haddii aan soo join garaynay in ay ganacsigeenna midka banaanka laga keenayo iyo midka gudaha laga dirayo labadaba ay faa'iido u leedahay, khaasatan midka aan dirayno oo Soomaalida exportka ay dirayso faa'iido badan ayuu u leeyahay. Marka waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan u mahadnaqaynaa ururka COMESA iyo dowladaha xubnaha ka intaba.
Guddiga amniga qaranka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ka soo saareen go-aano ku saabsan amniga caasimadda iyo dekeda magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Aadan Isaaqa, ayaa telefishinka qaranka faahfaahin ka siiyey go-aanadii kasoo baxay shirka ay yeesheen guddiga amniga qaranka Soomaaliya.
Caawa habeennimo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha toddobaad waxaa shir isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed guddiga amniga qaranka. Shirka oo looga hadlay xaaladihii amni ee u dambeeyey ayaa falanqeyn dheer kadib waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, guddiga amniga qaranka waxa uu bogaadiyey dadaalka ciidamada amniga ay uga jiraan sugidda amniga dalka, gaar ahaan sida ay uga jawaabeen falalkii ugu dambeeyey argixisada. Qodobka labaad, guddiga amniga qaranka waxa uu uga tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed khasaarihii kala duwanaa ee argixisadu ay geysteen. Qodobka saddexaad, iyadoo laga jawaabaya cabashadii ka timid dadweynaha ayaa guddiga amniga isku raacay in muddo 48 saac gudahooda lagu furo wadooyinka halbowlaha u ah sida wadada Soddonka, wadada Afasioni, wadada Maka Almukarama iyo wadooyinka kale ee la midka ah. Qodobka afaraad, guddiga ayaa isku raacay maadaama ay korortay gawaarida dadweynaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo bajaajyada, ay dib u eegis ku sameeyaan wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir qaabka ay ugu howlgalaan caasimadda dalka. Qodobka shanaad, guddiga isaga oo tixgelinaya baahiyaha ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu go-aamiyey in dekeda Muqdisho ay shaqeyso 24 saacadood, iyadoo fulinta howshan loo xil saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amniga, wasaaradda dekedaha iyo gobolka Banaadir.
Rugcaddaa saxaafadeed Yunis Cali Nuur ayaa ku geeriyooday magaalada London ee dalka Britain, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayey. Allah u naxariistay rugcaddaa saxaafadeed Yunis Cali Nuur oo muddo ka badan 30 sannadood ka tirsanaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxa uu muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaalada London ee caasimadda Britain. Yunis Cali Nuur dadka aadka u yaqaana waxa ay sheegeen inuu ahaa shaqsi si weyn muddo dheer ugu soo shaqeynayay qaranka. Idaacadda Raadiyo Muqdisho ayuu sanadkii 1967-dii ka shaqeynayay. Sidoo kale waxa uu ku biiray 1982-dii idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga. Waxa uu sidoo kale agaasimo ku-xigeen kasoo noqday wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Dhinac kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda ayaa tacsi tiiraanyale u diraya ehladii uu ka baxay rugcaddaa saxaafadeed Allah u naxariistay Yunis Cali Nuur, waxa ayna eebo ugu baryayaan in uu ka waraabiyo jannadiisa Fardooso. Dhakhaatiirta deegaanada Galmudug ayaa ku baaqay in bulshada laga wacyigeliyo gudniinka fircooniga iyo saameynta uu ku leeyahay gabdhaha, kadib markii gabar 10 sano jir ay u geeriyootay markii lagu sameeyey gudniinka fircooniga. Sida warkaanu kusoo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi.
Deeqa Nuur Daahir oo ahayd gabar jirtay 10 sano, reerkeedu waxa ay degan yihiin deegaanka Laasooley oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxa ayna ku geeriyootay isbitaalka Xanaano ee isla magaalada Dhuusamareeb. Deeqo uma geeriyoona xanuun horay u hayay amaba mid xilligaasi ku soo booday, balse waxa ay sababsatay gudniinka fircooniga ah, kaas oo lagu sameeyey 14-kii bishan muddo 3 maalmood ah. Kadib ayaana xaaladeedu waxa ay noqotay mid sii adkaata, iyadoona ugu dambeyn dhiigbax uu ku yimid 17-kii bishan loola soo cararay Xanaano Hosbitaal. Dadaal badan kadib waxaa lagu guulaystay in dhiig lagu shubo. Qadarta Eebe ayaa ah mid aan la celi karin, halkaasina waxaa ku idlaatay nolosha Deeqo oo ay sababsatay caado dhaqameed horey dunida ay uga xorowday, balse meelo ka mid ah Soomaaliya iminka laga isticmaalo, walow dadka looga sameeyo wacyigelin arrintaasi.
Doctor Cabdiraxmaan Cumar Xasan Berri oo ah agaasimaha Xanaano Hosbital ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida xaaladdu ahayd markii gabadhaasi lasoo gaarsiiyey iyo waxyaabaha ay indhahooda ku arkeen, taas oo ahayd mid aan la qiyaasi karin, maadaama aad ay dhaawac u ahayd gabadhaasi, ayna sahashay geerida degdega ah ee ku timid Deeqa Nuur Daahir.
Gabadhaasi waxay jirtay 10 sano, 10 years ay jirtay. Waxay gabar, maasha Allah. Gabadhii waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano circumcision, gudniin. Weliba gudniinka loo geystay wuxuu ahaa gudniin aan noloshana arkin nooca uu yahay ee Soomaalida u taqaano gudniinka fircooniga ah, FGM ama female genital mutilation. Laakiin gudniinada aan arki jirnay iyo gudniinkaas gabadha loo sameeyey waxaa u dhexaysay farqi aada u weyn oo dhabtiina aan ahayn wax xataa aanan ku qiyaasi karin maanta, hadal aan ku qiyaasi karin, iyo waxa marka ku hor yaalaan iyo mar kale isma lahan. Dhabtii gabadha waxaa loo sameeyey typeka loo yaqaano type 4 oo ah unclassified, nooca uu yahay xataa ma la caddayn karo.
Caaisho Cali Aadan waxa ay ka mid tahay kalkaalisooyinka isbitaalka, islamarkaana waxa ay ku qorneed xilliga gabadha la keenayay shaqada. Waxa ayna ka warbixinaysaa waxyaabaha indhaheeda ay ku aragtay, iyadoona sheegtay ugu dambeyn inay gabadhaasi dadaal waliba oo la suubiyey ay u geeriyootay falkii lagu sameeyey ee ahaa gudniinka fircooniga ah.
Sawir haddaan ka bixiyo wixii aniga aan arkay anoo shiftiga ku qoran xilligaas jooga meeshaas, waxaan ku sharaxi karnaa meel un dhaawac ah, normal sizekii dhan oo meeshaas loogu talagalay oo xubinta taranka ee hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed loogu talagalay ama gabar kastaba ay lahayd, bataataba meesha maba ku oolba. Waxay noqotay laba toliin in la is soo saaro ee banaanka markas toliinka loo soo bixiyo si dhiigga loo joojiyo. Alxamdulilah, dhiiggii waa ku guuleysanay, laakiin waxaan ku guuleysanay oo ku guuldaraysanay qofka inay noolaato, qofka inay noolaato. Waqti badan aan ku bixinay annagoo taxadarayno isla qofkan, maadaama dhib badan uu kusoo gaaro meel aan aqoon oolin, meesha aqoonta taala maanta uga faa'iideeye ha ahaato qof ku badbaado, laakiin waqtigeeda ma dhaafayso qof kasta.
Dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed uga digayaan in falkaasi oo kale aan lagu samayn gabdhaha Soomaaliyeed. Mar kale waa kan Doctor Cabdiraxmaan Berey oo arrimahaasi uga digaya bulshada Soomaaliyeed.
Haddaba dhaktar ahaan iyo isbitaal ahaan Xanaan Hospital waxaan ka wacyigelinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogaan: hooyo, aabe, ha gudin gabadhaada, jooji gudniinka loo yaqaano fircooniga. Waa ciqaab ku ah gabadhaada, waa ciqaab ku ah mustaqbalkeeda dambe, waa ciqaab ku ah ayada iyo fikirkeeda, niyaddeeda. Gabadha ha ka dilin. Waxaan ku talinaa bulshada waxay tahay in la joojiyo gudniinka fircooniga. Diinta meel uu ku qoran yahay habeeratina ma jirto. Bulshada Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxaan leeyahay aan u istaagno, haddii aan noqon lahayn dhakhaatiir, haddii aan noqon lahayn culumo, haddii aan noqon lahayn aqoon-yahan, inaan gacmaha isqabsano si loo joojiyi lahaa gudniinkaasi fircooniga.
Qoyska ay ka dhimatay gabadhan lagu sameeyey gudniinka fircooniga ah nooma aysan suurtogelin inaynu helno, maadaama ay yihiin qoys reer miyi ah, magaaladana aad uga fog. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in wacyigelin looga sameeyo bulshada Soomaaliyeed arrintani mahadhada ku ah gabdhaha Soomaaliyeed marka.
Carwada bandhiga buugaagta oo markii afraad lagu qabtay magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lasoo gabagabeeyey kadib markii ay ka qayb galeen 70 qoraa ku kala socday gobolada dalka iyo qurbaha, sida warkaanu kusoo diray waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Bandhig buugeedkan oo afartii beri ee ugu dambeysay ka socday magaalada Garowe ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu soo bandhigay buug iyo sawiro ay soo daabaceen qoraayo iyo farshaxamiistayaal Soomaaliyeed. Buugta lagu soo bandhigay Garowe waxaa ugu muhiimsanaa kuwo ka hadlayay dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed, qaar ka hadlayay nabadgelyada, siyaasadda, tiknolojiyadda iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Xubno ka mid ah abwaanadii buugta qoray ee kasoo qayb galay carwo buugeedka 2018 ee magaalada Garowe ayaa goobjoogayaasha dib u xasuusiyey dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida, iyagoona gabayo iyo maansooyin ku cabiray.
Saddex habeen baan maqnayn oo saddex habeen baan maqnayn, magan baan ahayn oo magan Ilaahay baan ahayn, marti baan ahayn oo marti Islaam baan ahayn. Waxna dheefiye maahe Ilaah, waxna dheefiye maahe, waxna dhibo Ilaah nagama horkeeni. Waxay ilinacdo iyo waxay dhaginacdo iyo wax intiisa la dhaafshay midna ma arag. Roobkii rag loo sheegi jiray baan aragnay, dooxiyo daanba uu duufiye qaada, goflale wixii yil digadad iyo digaduunyaba daleed iyo waxale la dhalay buu ka dhigay. Tigaaddu waa soodu soodu, biyuhu waa habac iyo habari shubatay, caanuhu waa nin iyo maalkii, odaygu waa geedu dhac iyo garqaad, Islaantu waa dabalul iyo dantaa ka sheekays, inanku waa tima fidhniin iyo foodhin afuuf, inantu waa ido dabaal iyo agaabaysi.
Dad afoobay awal soo burburay eedii kala gaadhay, aniyo qabiiluska isku duugay, kala irdhowgii dhalintiyo odo kala jitay, ninkii yidhi adduunkan ka galin asal dhigoodiye, oo ehel wayiyo awood baa ohinigu reeb.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise oo bandhigga soo gebagabeeyey waxa uu sheegay in xigmad fara badan oo dad afmaaliin ahi ay qoreen ay ka buuxaan buugta lagu soo bandhigay Garowe, dibna loo milicsan doono suugaanta ay caanka ku yihiin dadka Soomaaliyeed.
Waxa ugu horreeya waxa weeye qofku markuu afkiisa uu qoran yahay markaa horumar buu gaaraa. Wax badan oyna ka baylahay ayaa maanta buwaagtaas la qorayo runtii ay celinayaan marka, waayo afkii mar hore wax badan bayna ka lumay, laakiin maanta afkii waa xafidmayaa. Wax allaale waxaanu niqiinay oo balaaqad ahayd oo xigmad ahayd halkaasay ku jiraan. Ummadda Soomaalida waa la socotaan, markii wax laga qoro waxaa la yidhaha waa dadkii gabyaaga suugaan.
Bandhig buugeedyada kan la midka ah ayaa la sheegaa inay yihiin kuwo kor u qaadi kara heerka waxbarashada dadka Soomaaliyeed oo la sheego inaysan ahayn kuwo wax akhris badan sameeya, waana jid kale oo wax lagu bari karo bulshada wax akhrida. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Wafdi ka socda guddiga taakuleynta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee qaranka ayaa gaaray dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey, waxayna ka qayb geli doonaan kulamo lagu wacyigelinayo bulshada sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya. Sida warkaanu kusoo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe.
Wafdigan ka socda guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ka koobnaa saddex xubnood oo kale ah Duuliye Asli Xasan Cabaade, wariye Muna Shukri Gaal Eri iyo weliba Cabdulaahi Calibaar Xoosh ayaa habeenkii xalay ahaa waxay soo gaareen magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Duuliye Asli Xasan Cabaade oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay taakuleynta ciidankooda qaranka, wacyigelinta dadweynahana ay u yimaadeen dalkani Koonfur Afrika.
Waxa weeyaan muhiimadda ay leedahayna waxa weeye in horta ruux walba Soomaali ayaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Ulajeedadana waxa weeyaan inay dadkii Soomaalida ay u huraan naftoodii iyo maalkoodii iyo dhiigoodaba u huraan, yacni in maaragtay dadkii ciidankii si loo tabaabuleeyo oo loo taakuleeyo, si maaragtay nabadgelyo Ilaahay subxaana watacaala ka soko, si nabadgelyo ballaaran loo helo.
Wariye Muna Shukri Gaal Eri oo ka mid ahayd wariyaashii hore ee soo maray telefishinka qaranka Soomaaliyeed, haddana ka mid ah guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta qaranka oo dhankeeda warbaahinta la hadashay ayaa xustay in maantakooda dalkan Koonfur Afrika uu qayb ka yahay baraarujinta bulshada Soomaaliyeed si loo helo ciidan Soomaalida uu dhammaystiran yahay qalabkiisa.
Wax la keeno iyo in wax la bixiyo, laakiin xataa qofkii fikrad ku jirto inuu dalka wax u qabto. Waxaana loo wada socdaa waxa weeye muhiimaddu in dalkeenii aan dhisano. Dalkiina waxa lagu dhistaa tiirka ugu weyn ee muhiimadii waxa weeyaan waa milatarigii inuu dhisan yahay, oo xuduudihii baa imanaya, oo baddii baa imanaysa, oo waxyaabo fara badan oo xitaa dee bulshada amnigeedii.
Marka waa wax muhiim ah, qof walibana og yahay.
Wafdiga ayaa maalmaha uu jooga magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika waxa uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, ayagoo sidoo kale kulan guud la qaadan doona jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg, siduu warbaahinta qaranka u sheegay Cabdulaahi Cali Baar Xoosh oo guddiga ka tirsan.
Waxa waaye wacyigelin baa u imaanay dad jaaliyadda Soomaaliyeed oo South Africa degan. Haddii ay noo suurowdo, waxaan joogi doonaa ilaa 4 beri, ilaa iyo micnaha Axaddaan haysanaa. Meel alla meeshaan tegi karno oo socod ku tegi karno waa tegaynaa insha Allah, deegaanada ay Soomaalida degan yihiin. Waxaa kaloo jirta micnaha oo weyn oo jirta shir weyn oon jaaliyadda la qaadanayna maalinta Sabtida ah.
Si kastaba ahaatee, dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaa ku nool Soomaali badan oo ganacsato ah, kuwa oo ka qayb qaata horumarka iyo dib u dhiska dalka. Maantana waxaa looga fadhiyaa inay qayb ka noqdaan taakuleynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Muduga, sida warkaan uu kusoo diray waryaheena Baashi Cali Xaashi.
Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska gobolka Mudug iyo sidoo kale ciidamada isku dhafka ay sameeyeen maamulada Puntland iyo Galmudug ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa howlgalle lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalladan isdaba joogga oo ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug waxaa ku wehlinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana ciidanku inta howlgalkay wadeen gacanta kusoo dhigeen hub si sharci darraa dad reer guuraaya ugu haysteen deegaanada Baxda Gaabo iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada. Dhanka kale, ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay dad ku eedeysnaa dembiyo kala duwan. Markii uu soo dhammaaday howlgalka ay sameynayeen ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa isku dhafka ah maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo qayb ka ahayd howlgallada ciidamadu ay sameynayeen la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar, isagoona ka warbixiyey howlgallada ciidanku ay sameeyeen. Waxaa dhanka kale guddoomiyuhu uu digniin u diray dad ku howlan hurinta colaad beeleedyo ka dhaca deegaanada Mudug iyo Galgaduud.
Option geedaha halkan ka muuqda bacyaal ku jira oo hadda gaarigu noo geli waayey iyo magaalada la yidhaahdo Baxda Gaabo oo laga qaatay bam rag ka farsameeyeen, bamkii raggii qaatay oo lagu tuhmayey waa wadnaa, gaarigay saaran yihiin hadda. Waxaan rabnaa deegaanka kan mar laga joogo 2 sano ayaan waxaan ku marnay kormay, nabadeyn baan ka samaynay, ganaxyaan ka samaynay, nadaam baan ka samaynay. Marka waxaan rabnaa bacyaasha meesha tan lagu xabaalay oo degmooyinka tuulo mas-uuliyiinta tuulooyinku ay waktigan u soo gudbiyeen maamulka, waxaan rabnaa si degdega in looga bixiyo, muxuu ahaa, jawaab looga bixiyo.
Axmed Maxamed Shire Qoodaar, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, ayaa ka dalbaday dowladda federaalka ah, taliska booliiska qaranka Soomaaliyeed inay agab ciidan la soo gaaraan ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Mudug si ay u hantaan ammaanka gobolka.
Saakana waa ka hadalna, haddana waa ka hadlaya. Howlgalkooda markaan aragnay dhiifooraanshahoodha, markaan aragnay u dulqaadka gaajada, markaan aragnay inay u dulqaadanayaan nuuc walba dhagafudaydkooda, waxaan leenahay taliyaha booliska, taliya naga soo gaar ciidankaana. Waxaan rabnaa wixii ka dhiman ama ha noqdeen garaado ama ha noqdeen agab, wax alla wixii ka dhiman in loo dhammaystiro si ay u dhiiranoodaan, wixii loogu talagalana ay u fuliyaan.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Baxda Gaab.
Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa ku yaala goobo taariikhi ah oo bulshada waxtar weyn u leh, kuwaasi oo u baahan xilligan in dib u dayactir weyn lagu sameeyo. Waxaana goobahaasi taariikhiga ka mid ah suuqa Dahablaha. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Muuse Cismaan Abtow.
Suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu caansan ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana degmada taariikhi ah oo qayb weyn ka qaadan jiray xilliyadii hore caasimadda. Goobahaasi ayaa waxaa ka mid ah weyn